Hay-adda Action Aid ayaa maanta magaalada Laascanood mashruuc ku saabsan joojinta iyo yareynta gudniinka haweenka ee fircooniga ugu qabatay xubno ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana goobjoog ahaa daafurka mashruucaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, saraakiil ka socotay hay-adda Action Aid, isuduwayaal, xubno ka socday ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale dadkii ka faa'iidaysanayey. Ugu horreyntiina Hibo Aadam iyo sidoo kale Yaxye Maxamed Xanas oo ka socday hay-adda caalamiga ee Action ayaa si qoto dheer uga warramay mashruucani.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa furitaanka mashruuc insha Allah ka socon doona oo ka shaqayn doona labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Mashruucaasoo inta badan ku saabsanaan doona dabartirka tacadiga gudniinka fircooniga ah. Haddii aanan intaa usii dhaafo, Action Aid waa hay-ad ka shaqaysa waddanka Somaliland. Weliba waa hay-ad international, laakiin gaar u ah Somaliland. Mashruucan insha Allah wuxuu ka shaqayn doonaa sideed deegaan oo kale ah Laascaanood, Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab, Caynaba, Gar Adag, Fadhigaab, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Insha Allah muddada aynu wada joogno waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo noqdo kii midho dhal ah ee wax badan bulshadeena ka bedela, ee inagu haga dariiqa saxda ah ee, maxaa la dhahdaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jiheeyey.
Mashruucan waa mashruuc aanu maanta daafurkiisa u joogno oo laga daafuri doono gobolka Sool, degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood, kaasoo ka shaqayn doona siddeed degmo oo hoos yimaada gobollada Sool iyo Sanaag, oo ujeeddadiisuna tahay in wax laga qabto, hoos loo dhigo, la yareeyo FGM-ka ama gudniinka gabdhaha. Runtii waxaan filayaa kolley ujeeddada guud waa intaas.
Isuduwayaasha wasaaradaha arrimaha bulshada ee gobolada Sanaag iyo Sool iyo sidoo kale guddoomiyaasha ururada Now iyo Nagaad ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ku hadlayey afka deegaanada ka faa'iidaysanayay mashruucaasi ayaa si weyn uga mahadceliyey hay-adda Action Aid.
Run ahaantii, sida laynoo faahfaahiyey, xafladdan waxay daahan tahay daahfurka mashruuca Alam ee ujeedkiisu yahay dabargoynta gudniinka fircooniga ah. Si gaara waan u soo dhoweynaynaa mashruucan, si gaarana waxaan u soo dhoweynaynaa hay-adda Action Aid.
Haddaan ka hadalno barnaamijkan Alam ee inoo furtay hay-adda Action Aid ee ka dhanka tacdiyada ka dhanka FGM-ka, FGM-ka bulshadeena weli saameyntiisi way jirtaa. Muddo dheer way ka shaqeynaysaa hay-adda Action Aid, laakiin saameyntiisi weli mayna ka dhammaan bulshadeena dhexdiisa.
Kolley barnaamijkan waxaan malaynayaa waa barnaamij noo sii socon doona, haddii Allah wadal idmo, 3 sannadood soo socda. Waxaa laga wacyigelin aynu ka geli doonaa, haddii Alla idmo, oo dhammaanteen mas-uuliyiinteena meesha isugu timi waajib inagu noqonaya, horena inoogu ahaa in aynu dadka ka wacyigelinno waxyaabaha gudniinka fircooniga ahaa ee ka yimi xilligii waqti jaaliyadii ee lasoo dhaafay.
Runtii xafladdan waxay daaran tahay uun daafurkaas lagu ciribtirayo gudniinkii fircooniga ahaa oo aafo ku noqday hadda waddanka. Action Aidna wada shaqayn waan leenahay. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhoweynaynaa hay-adda Action Aid.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool, Maxamed Aadan, ayaa si rasmiya u furay tobabarkaasi.
Bacda salaan, barnaamijkeennan maanta aynu daahfurayno oo ay naga caawinayso hay-adda Action Aid, sida aad ku aragtaan ciwaanka ama horeyba laynoogu sheegay, wuxuu quseeyaa in la cidhib tiro arrimaha FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah, in la cidhib tiro, lana baabi'iyo, lana yareeyo, la ilaaliyana xuquuqda haweenka. Oo barnaamij aada u ballaadhan oo sida laynooga sheegay dhammaan Geeska Afrika. Arrintan horta Afrikay ku dambeysaa iminka.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.